Bulshada ku nool deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd waxay fahmeen kuna baraarugeen in ay ka qayb qaataan wax soo saarka beeraha dalkeena, iyagoo tacab iyo howlgeliyey dhulka, islamarkaana ka faa'iidaysanaya biyaha roobka, ayaa waxa ay soo saareen khudaarta noocyadeeda kala duwan. Beeraleyda deegaankan ayaa qaar ka mida iyagu maalgelin ku sameeyey beeraha, halka kuwa kalena ay maalgelin ka heleen hay'ada caalami ah. Deegaanada ku xidhan degmada Balligubadle ayaa laga hirgeliyey beero wax soo saar oo isugu jira kuwa casriga ah iyo kuwii hore. Sheekh Khaalid oo ka mid ah shakhsiyaadka ka shaqeeya horumarinta bulshada ee deegaanada gobolka Hawd, kana mid ah iminka beeraleyda deegaankaasi, ayaa TV-ga qaranka Somaliland u sheegay dalagyada kala duwan ay soo saaraan.
Alxamdulilah, imika waxa shaqeeya guryo badan baa shaqeeya, waxoogaana weli waa dunsayino, marba mud ayaanu kicinaa. Haddaan u beedho dhinaca dalagyada ka baxa, waxa ugu badan oo ka baxa oonu soo saarnaa waxa weeyaan xabuubta ama tabaandhada iyo barbarooniga, basbaaska, bahashan la yidhahdo koostada, saladhka, maxaa la yidhahdaa, khiyaarka iyo waxyaabaha lamidka ah, khudaarta yaryar. Waxaa sidoo kale halkan muddadaa laga bilaabo aanu si fiican loogu beero, isaguna si wanaagsan uga baxa geedkan la yidhahdo morongaha, oo isaguna faa'iidooyin aad u badan oo dhinaca caafimaadka u leh dadka iyo xoolaha labadaba. Xoolaha marka la calfiyo isaga ay bartaan, dhinaca caanahooda ayaa isbedel badan oo tayo fiicanna way yeelanayaan, neefkiina caanihiibaa intii ka badanaya. Dhinaca dadkana iyadana faa'iidooyin badan buu u leeyahay. Sidoo kale geedweynta lafteeda waxbaanu ka bilownay, walow ay yar tahay weli, iyadana waxbaanu ka bilownay. Marka inahaasaa ugu badan waxaanu beero.
Dhanka kale, Sheekh Khaalid waxa uu barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka Somaliland u sheegay halkii ay u iibgeeyaan khudaarta kasoo gooda beeraha degmada Balligubadle.
Walaahi ilaa iminka Balligubadle ma dhaafsiisnin. Suuqa iyaga ugu weyn waa Balligubadle. Markuu beerta kasoo goo si toosaanu magaalada u geynaa. Suuq wanaagsana waa ku haysanaayo, weli badhayse ma jiraan, laakiin waa si fiican baa loo qaataa. Walaahi caqabada aad u badan baa naga horyimay, ay ugu badan tahay dhinaca cayayaanka iyo waxyaabihii aad ku daweyn lahayd oonad garanaynin, ama marba cayayaan nooc cusub oo kuu imanaya. Ha u badnaado bahal la yidhaahdo bahal yaro magafa la yidhahyo, aad iyo aad ugu khatar badan dalaga oo aad u baabiisa. Taasi ha ugu badnaatee, kolley caqabado badan oo u badan un aqoon darro ayaa naga hor yimi. Dee annagu berigii hore xoolahaanu dhaqan jirno, beeraha maanaa noqon, laakiin imika beeraley baanu noqonay. Magafo wax kale maaha, waa balanbaalis yar oo weliba aad u yar yar. Balanbaalista yari markay soo gasho dalaga noocuu doonayaba ha ahaadee, dhegtiisa iyo midhihiisa labadaba waxay dhigataa ugxaan. Ugxaanta yar baa dilaacda, dabeetana haddaad macabuufisid waxba kama gurayso, waxay ku dhex jirtaa caleenta dhexdeedii iyo midhaha dhexdoodii. Geedka waxunbay gooray baabiisay unbaad arkaysaa muddo yaroo koobanna way ku.
Sheekh Khaalid waxa uu wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ka codsaday.
Walaahi wasaaradda beeraha wax aad u badan baan uga baahnay dhinac walba, laakiin waxaan kusoo koobi lahaa saddex shay. Waxaa loo baahan yahay in laga caawiyo dhinaca aqoonta beeraha. Shayga labaadna waxa weeyaan qalabka wixii wax lagu falanaya ama dalaga lagu isticmaalayay. Shayga saddexaadna waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, maalin walba dunida dee waxa kusoo kordhaa tiknolojiyad casriya oo sii horumarisa habkii wax loo beerayay, taana in la helaan.